Horta dagaalkan wuxuu ka dhacayaa ama hadda wada meesha waxa weeye Somaliland maamul cusub baa yimi. Labada maamul inay wada hadlaan baa la rabay, hadal baa laga dhex waday. Arrin baa markaa soo kordhay ah ciidan beeleed mar hore lasii hubeeyey oo ah qumbula mawquuda waxa la yidhahdaa afka Carabiga, waad fahmaysaa. Qumbulad inta lasii dhigay meel la rabo markay doonto inay qaracdo, ciidan beeleedaa la sameeyey aan maamulkiina ka tirsanayn, cidina ka amar qaadan. Ciidamadaasaa markaa markii hadal hayntoodii soo baxday la yidhi hubkaa laga qaadayaa oo
Waa ciidamada SSB, marka ciidamada SSB baa ka hadlaysa.
Ha, iyo G36 ba kuwiibaa markaa waxay bilaabeen inay sameeyaan weerar aan kala joogsi lahayn, geel, adhi, wixii la arko, xaafad meel wax marayaan, inay rabsho bilaabaan oo yidhaahdaan dagaal baanu ku jirnaa.
Saan hubka looga qaadin, waa gartay.
Ha, si aan hubka looga qaadin. Daliilkuna waxa weeye, waa adiga arkaya ciidankii qaranka ee Somaliland waa ka og jooga, waa kii diiday inuu u baxo. Yacni waxay kuleeyihiin geel baanu dhacaynaa ee ciidanku ha nala soo dhaco. Marka dee ciidankii iyo marka waxaa la rabaa horta bal inta nabadda iyo howlaha laga hadlayo, ciidankan u dhexeeya labada maamul dee macquul ma noqonayso in ciidan meeshii joogo oo haddana nabad laga hadlo, ciidan aan qofka nabadda doonaya kaba amar qaadan. Hadda maamulkii ciidankani kama amar qaato.
Way Dagaalkan saaka dhacay sababtu maxay ahayd?
Anna ma aha.
Geelan la dhacay, horta xoolahan in la dhaco, xoolahan la dhacay ayaa bilaabay hawshan oo macnaha hawsha ayaa bilaabay hawshaas markii hore.
Dee horta xooluhu xoolo toos loo dhici jiray ma jiro. Mar baa awr baa lagu daqaqamaa, laba halaad. Adigu waxaa ugu dambeeyey laba awr iyo laba laxaad baa u dambeeyey sida caadiga ah, ma fahamti Sultaan? Idihii iyadoo lasoo wado oo la yidhi idihii waa la qabtay bay nimankii weerar soo qaadeen oo ay sabri ayba sugi waayeen oo waxay isdhahdeen
Horta dagaalka ariga idinka, dagaalka laxaha idinkaa bilaabay soo baa markii hore dagaalka laxaha?
Maya, maya, adigu waad iska fahmi kartaa, maaragtay, xoolo qaadqaadka waad iska fahmi kartaa, hadda lacaaqil weyn baad tahay. Laakiin annagu labadii laxaad waa qabanay, labadiina waana la hadallo, war lixii waa soo wadnaa, waa la sabri waaye. Dagaal weerar aba la soo qaado, waxaa la yidhi geel aan ugu jawaabno si maaragtay kaftanka looga helo. Waxa war lixii waa war suga ah. Dee geel bay isku dayeen, geeliina waa kuwii ku hungoobay. Marka adigu hawshu saasay ahayd. Almuhiim, isku soo duuduubo, waxaa la rabaa, Mawlid, ninkan dowladdan cusub ama maamulkan cusub ee hadda dhashay, waxyaalihii aanu ka odorosnay haddaanu nahay dadka siyaasiyiinta ah ee jooga, waxbaba lagama hayo meesha. Waxaa la rabay inuu nabad bilaabo, in wadooyinkii laysu furo, in maxaabiista atleast hadda soo dhow dhow yihiin, in G36 iyo SSB meesha laga saaro, yacni wixii laga odorosay oo dhan waxbaba meeshii ma yaalaan, ma fahamti?
Mee kolley horta xukuumadda de hawsha waa wadanaysaa, laakiin waay marka
Markaa sultan, waxa weeye waxaan ku soo koobaya anigu hadalka.
Waay, balse wuxuu dhaceen
Maadaama nin oday anigu siyaasi ahay oo aanan ahayn nin maaragtay ama caatifiya ama oday beeleeda oo wax abla ableeya. Horta dee dagaalku cidna uma fiicino oo nimankan reer bariya hadda dagaalka wada, nimankii galbeed waa kuwii dagaalkii iska moosay, waad ogey dawacale.
Aad iyo aad, sax.
Meesha dagaalka laga moosi waayo aanu leenahay war nimankeenan deriska aynu dagaalka iska moosno, maaragtay, xoolaheennu nabadgelyo ha u daaqaan. Waa halkan dhexe. Halkan dhexena waxyaalo yaryar bay iska tirsanayaan oo intii dagaalkiiya dagaal bay iska rabaan. Almuhiim ciidankaa u dhexeeya labada maamul ee aan meelna ka tirsanayn, ee aan sharciyadda haysan, ee hadda maamulku u sheegay inaysan sharciyad haysan, qaar Hargeysa lagu xidhay, qaarna Burco lagu xidhay. Inta meesha laga saarayo ee dowladdu ay gacan adag ku qabanayso, hawshan way wadayaan, maaragtay, ah weerarka, maaragtay, in shan gaadhi, afar gaadhi, saddex gaadhi, wixii laysku helo lug marba meel laysku dhex tuuro. Taasna waxay uga jeedaan inaan la qaramaynin ama ciidanka lagu darin ama hubka laga qaadin.
Markaad leedahay ciidamada SSB iyo G36 ha lasoo xareeyo, markaad leedahay, maxaad uga reebaysaa ciidamada SSC iyaga qudhooda in iyagana lasoo xareeyo?
Maya, anigu maamul baan ahay taagan meel, maamul baan ahay anigu, beel ma yihi, maamul baan ahay. Maamulkaa iyo maamulkaasaa wada hadlaya. Markaa si maamul markii loo wada hadlo, natiijadu halkaasay ka soo baxaysaa. Iisug, iisug, waxay
Ha dhamay, mee ha dhamay.
Natiijadu waxay ka soo baxaysaa labada qof ee wada hadlaya inaan qof saddexaad jirin meesha. Haddii qof saddexaad joogo oo qof saddexaad ordayo oo ausan qofka saddexaad wax hadafa lahayn, oo adigii kaa yimaado oo anigii weerar igu yahay oo meeshii qasayo, oo adiga laftigaagii xitaa heshiisye ma geli kartid, waayo dadka ay u galayso waa inaad mas-uul ka tahay.
Waxaan su-aal ku weydiiyo macnaha.
Anigu hadda kaba soo qaad, iisug, aniga hadda maamul ahaan baan rabaa inaan heshiiska ku galo. Haddii dad dhexe iga abuurmaanba, ciidamo intay hub samaystaan abuurma oo meel dhexe jooga oo aan anigana iga amar qaadan, cid kalena ka maalinba meel weerara.
Dee nabad ma geli karaan, waayo nabaddii sidaan ku gelaya.
Mawlidow, Mawlidow, Mawlidow.
Yarkaadi wax yar. Horta jabhadaan waxaa loo sameeyey baahi xilligaa deegaanada ka jirta bay ahaayeen. Dee ciidan ma ahayn, waa dadkii deegaanka weyn, dadkan hubkaa siyata ama gawadhaha wataan ama tigriga wataan, waa dadkii deegaanka. Marka adiga laftaaduna waad hubaysnayd, iyagana waa la hubeeyey. Laakiin xukuumaddan cusub maadaama ay nabad ay bilowday, waddada nabadda ay u maraysa, waxay u aragtay inay ciidamadan beeleedka meesha ka saarto oo ciidamo magaranaysa qaranka meesha la keeno si mas-uuliyaddooda loo qaadi karo oo qof walba loola xisaabtami karo.
Dee maya, waa sax, intaa isla garanay. Kuwii baa nabadgelyadii bay laba jibaareen.
Meetaas way jirtaa, laakiin adiga
Eeg, intaan maamulku u imaanin ee aan loo soo jeesan ee aan arrintoodii meel la dhigin ee maamulka Somaliland arrintoodii meel dhigin bay waxay bilaabeen nabadgelye darradii bay laba jibaareen. Xaafadan weerar, kaa weerar, geel halkaa maraya weerar. Iyaga laftigoodii wujuud bay rabaan. Waxay rabaan inay sameeyaan. Iisug dee horta, iisug Abu Khaliifa, iisug.
Dhamme Hawshan adigu soo maad bilaabin.
Waxay rabaan Waxay rabaan inay sameeyaan bii'ad ay ku dhex noolaadaan.
Xoolaa la xado.
Eeg, hadda waad ogtahay oo kooxooyinka adduunka ka dagaalamaa, hadda waddankeenna soo kooxooyin ma jiraan dagaalamo oo mitida. Maxaa bii'adu xaggay ka imanaysaa? Matalan koonfur kuwa joogaa nabadgelyo darrada meesha bay bii'ad ka dhex helayaan, meelay ku dhex noolaadaan. Marka waxay rabaan inay bii'aday ku dhex noolaadaan helaan. Marka mas-uuliyaddeedu aday ku saaran tahay inaad tidhahdo gaadhiga SSB ma bixi kartid haddaad amar iga qaadatid. Haddii aad leedahay waan iska baxayaa, marba geel baan weerarayaa, marna tuulana, dee aad adigu qabatid. Labadaas aday maaragtay inuu amar kaa amar qaato oo uu amarka dowladda ku shaqeeyo isagoo ah qabiilkiiba hadduu doono dowladdii taageeraya, ama inuu maaragtay aad adigu gaadhigiiba ka qaado, wiilashiina tababar u samaysid, haddaad rabtid guryahooda iska joogaan, haddaad rabtid lacagtii u celisid, adigu farsamo kala keentid. Labadaa adaa lagaa rabaa. Marka mas-uuliyaddu aday ku saaran tahay. Dadkan annagana aan ahayn, idinkana aan ahayn, ee meesha dhexe ordaya ee maalinba tuulo ordaya ee maalinba geel dhacaya ee waxaa samaynaya.
Afhayeenka su'aal baan weydiinaya.
Sida su-aasha weydiin sida.
Waa afhayeenkow, dee inaadeer waxaad diideysaa xaqiiqdaad diideysaa imanka.
Horta Abu Khaliif afhayeenku Somaliland ma diidana, waa la wada hadlayaa buu leeyahay oo Somaliland.
Mawlido, halkaas su-aashaydu halkaasay khusaysaaba.
Ha, wadahadalkii baa socday.
Afhayeenkow, Afhayeenkow, waxaynu naqaanaa nabaddu procedure bay leedahay.
meesha laga saaray buu leeyahay.
Marka nabad la doonayo in la dhaliyo, procedure la maray leedahay. Okay, imanka anigoo oo nin reer Sheekh Isxaaqa, haddii maanta nabad la yidhaahdo nabad baa jirta oo nabaddaa dhaqan ka shaqeeyo, probability-ga aan ku aamini karo intaan gaari ka fuulo og oo aan Laascaanood ku tegi karo intuu legi? Waa su-aal. Su-aasha labaad waxa weeye, waxaa laysku hayaa made imanka Dhulbahante iyo Garxajis iyo Habar Jeclo. Haddii su-aal aanu weydiino nu mawliidkaa imanka oo nin Garxajisa ku dhahdo maxaad isku haysaan Dhulbahantoon isa soo hor fadhiisiiyo, waxa la yaalo waxay kala sheeganayaan ma jirto. Laakiin xaqiiqdu waxa weeyaan, waxa laysku hayaa ma principal baa laysku hayaa mise dadkan deegaanka la idhaha wax eg milil korkiisa lama dhayo, mise dadkan deegaanku waxay isku hayaan wax kale oo u baahan in la xaliyo, mise principal bay isku hayaan oo ah ana reer Somaliland baan ahay, aniguna reer Khaatumaan ahay? Eeg hadalku markaa labadaas su-aalood baan ku weydiin lahaa, afhayeekow.
Waay, sida uma qabo.
Niyow eeg, inagu dad waaweyn baynu nahay oo hadda ma nihin dadka maygaga qaata ama iska qayliya ama caadifadda ka sheekeeya. Suldaankuna wax badan buu horta dee fadhi kudirirka siyaasadeed ku jiri. Waxa weeye meeshan dowlad baa ka dhalatay. Dowladdu eeg, waxaan la qarin karin baa jira. Maalin kasta nabad bay ku dhawaaqdaa, annana nabad baanu sheegnaa. Nabadayda haddaanan anigu dadkayga kantarooli karin oo nabaddii aanan u qaaday aysan dabraynin oo aysan u xidhmaynin, dee waxaan sheegayaa waa been. Maamulkii laftigiisa ama Somaliland nabadoodii waa inay dee dadka ay u qaadaan iyagoo adugu say doonaanba iyaga weyne mas-uuliyadda dadkaas dee hayaan oo gacanta ku hayaan. Marka ay gacanta ku hayaan, iyagaa colaad iyo nabad u qaadaya. Hadday colaad noqotona iyagoo maamulay dagaalamayaan, hadday nabad noqotona iyagoo maamulay keenayaan. Mushkiladdu waxa weeye, niyow, borosiisba intaadan iyo meel kala aadin, dadkan dhexe yaa maamula? Dadka dhexe yay ka amar qaataan? Dadka dhexe iyo nabadoodii ma maamulkaa gelaya, ma dad dhexe baa nabadda gelaya?
Haya, afhayeenku su-aashaan ku weydiiye waxa weeyaan, Afhayeenku su-aashaan ku weydiiye waxa weeyaan,
oo meel dhexe jooga?
Su'aasha waxaa weeyaan dadka yaa maamul?
Dadku maxay isku hayaan?
Dee maxay isku hayaan? Waa maxay? Dee meesha dagaal baa ka dhacay. Maxay isku hayaan maahe? Meesha maxay isku hayaan maahe?
Horta Abu Khalifa waxaad ka jawaabtaa.
Meesha dagaal baa dhacay. 9 bilood buu socday.
Wuxuu leeyahay isagu, wuxuu leeyahay saad u SSC iyo Somaliland ha wada hadlaan waan ogol lahay dadkan, laakiin kale iyagu jabhadaha Inay Somalilandna magaraysa waxay samaynayaan inay mas-uuliyaddooda qaadayn iyo mas-uuliyaddooda qaadaya in dadka meesha laga saaro oo jabhadahaas sida xukuumaddu ay soo sheegtay la qarameeyo.
Laftigaagii Si jawi nabadeed u bilowda dee.
Arrintaas maxaad su-aashaa ka jawaabaysaa adigu saad u aragtaa?
Mawlido, taasi waa symbol. Taasi waa symbol. Marka hadduu hadalkiisa sidaa u dhigaya afhayeenku, uu leeyahay wada hadal jawi nabadeed, inagoo reer Somaliland aynu wada hadalno. Baleeg, hadalkayga sumad baan u samaynaya. Waan inagoo reer Somaliland aynu wada hadalno, laakiin dadkan deegaanka colaadan ka dhex abuurantay ee jabhadahan yaa damaanadooda qaadaya? Imanka anu waxaan ku leeyahay laba shay labadaba.
Waad ka baydhaysaa innagoo Somaliland maxay tahay? Anu Somaliland waaba la dagaalamay. Sideen Somaliland haddaan ahay Somaliland miyaan la dagaalami lahaa? Soo in laga hadlo wixii dagaalka keenay.
Mawlido wata wata Mawlido, haddaba su-aashu markii hore diidaya afhayeenku.
Dee wataa Maxay tahay? Ma qof waalan baa tahay niyow? Meesha maxaan u dagaalamay
Horta dadka mataqaanaa horta waxooda ha sitaan SSC-dooda maca iyagoo ayaa lala hadlaya.
Ninkan khalad buu fahamsan yahay.
Eeg, macnaha siyaasaddu uma baahna inaad tiraahdo waa inaad saa samaysaa. Markiiba shuruuda dadka lama dul saaro yarkaadi, markiiba dadka shuruuda lama dul saaro, SSC-dooda laftooda ha wataan.
Bar Sida xiwaarka iyo xaqiiqda bar.
Eeg, macnaha waa la furaa horta, xiwaarka waa la furay oo reedhina dawaadadka garaad ninka garaad Kulmiye waa kii Hargeysa joogay, waxa uu sheegay in Dhulbahanta inoo hiloobeen inayna danaynayaan. Marka ama SSC ha sitaan ama calanka buluuga laftooda.
Ninkaas laakiin hadalkan
Mawlidow, eeg, Mawlidow, dadkeenu ayn iyarkaadii, Mawlidow, dadku laba isku qaldayaan.
Mawlid, ninkan siyaasi maaha.
Nabadda la raadinayo.
Ninkan siyaasi maaha, waaqicina maaha.
Eeg, Afhayeenkoo inaad ariikaadi.
Waa nin shacab ah.
Eeg, eeg, afhayeenkoo inaad ariikaadi, dadkeenni laba isku qaldayaan. Waxay isku qaldayaan nabadii ma waxa lagu raadinayaa qaab dhaqan oo dhaqan baa ka wada hadlaya oo wax Somaliland iyo wax Khaatumo la yidhahdaa meesha way ka baxayaan, mise waxa lagu wada hadlayaa oo maxay haytay nabadii ka wada hadlaya maamul? Eg, waa in labadaa la kala saaro. Nabadii hadday tahay nabad dhaqan oo imanka hadalka Mawlid oo aad sheegtay garaad Kulmiye la raaco oo nabadii albaabkaa dhaqanka laga galo oo lay su-aal dadku tay ka tegayaan waxa weeyaan principalkii ay dadkan isku hayeen, oo waa su-aashaan dhaqan yaqaan aan afhayeenka weydiinayaan ku lahaa.
Iskuma fahmino wareedhe.
Ii kaadi.
Annagu taa waa soo dhiibanay ee horta mid fahmino.
Aan afhayeenka kuu soo kufiyeen, aan kuu soo
Maya, maya, ha soo kufin, ha soo kufin.
Kuu soo kufiya dee inaad billah caleyk.
Garaad Kulmiye waxaanu ku nidhi annagoo maamula baanu heshiis gelaynaa.